Markii albaabka guriga ka soo galay, waxaa igu dhacay naxdin aan filaynin. Waxaan hortayda ka arkay wax aanan filaynin. Aniga waxaan rabay inaan Manaal u sheega inaan furaayo oo kala tegeen, laakiin waxaan hortayda ka arkay waa wax aanan sheegi karin hadeertaan. Manaaloo aada u oynaysa oo weliba waxa ilmaha ku cayaaraan horteeda yaallo. Markii aan soo ag fadhiistay oo aan weydiiyey, "Cali, Cali, ani uuraan leeyahay." "Haa, uuraan leeyahay, alxamdulilaah, Ilaahay baby i siiye." Aniga aadaan u naxay. Sidee ku ogaatay? Baaritaan badanaa sameeyey, waana hubsaday inaan uur leeyahay. Alxamdulilah, waa og tahay dhowr san inaan ilmo dhalin, laakiin Ilaahay waa iga farxiyey, alxamdulilah. Hadal kastoo ku hadlaysa aniga waxay ii tahay waran wadnaha la iiga mudaayo. Ani waxaan ku dhihi lahay, si fiican u hubso intaan si fiican u farxin. Aniga ma aqaano waxaan ku dhaho. Waqtigaas la joogana kuma dhihi karin waa ku furaa. Manaal ninkii hore soo qabay ku dhawaad 6 sana isqabeen, waxnana uma dhalin ayadoo, laakiin markaan waxay u ahayd maalintee dhalatoo kaleetaa. Aniga Manaal waxaan ku guursaday inaysan waxba dhalaynin, mana rabin inay ilmo ii dhasho. Ani Caliyaa ilmaheedaa igu filan. Aniga hadda intee geynaa ilmahan? Ilmahan yaray saqiirka intee geynaa? Sideese Caliyaa ugu sheegaa? Aniga Caliyaa gurigaygaan rabaa, ma raba naa kale. Waxaanu dhanba qaladay ku dhaceen, qaladay ku dhaceen. Markiisa horeba qaladay ahayd. Hardeetaana waa inaan go'aan saxaa qaataa. Habeenkii oo dhan waan seexa waaye. Waxaan diyaarinayay Manaal sidaan wax ugu sheegi lahay, sidaan ku dhihi lahay cunaha iskaga soo rid. Ani ilmahan ma rabo, mana rabo Caliyaa inuu igu ogaato, gurigeygana inuu dumo ma rabo. Waa inaan idhahdaa iska soo rid sida ugu dhaqsiyaha badan. Haa, ma rabaan cunugan. Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Ilaa hadda ma soo jeedaa? Maxaa kugu dhacay? Wax dhibaa miyaa jiro? Ii sheeg. Waxaan ku marmarsiyoodaan raadiye ee shaqadaa xoogaa wax dhibaa yar ka jiro. Marmarsiyooyinkaas horaa looga soo marmarsiyooda inay ugu fahantaan ka cabsanaa. Shaqadaa dhib ka jiraa iyo waxyaabahaas filimaantaa lagu jila. Inaa wayse igu fahmin rabbiyo, inaan wax kala sheegay ahayd. Dhib mala, insha Allah Ilaaha wax kasta xalinaya, isdeji. Alxamdulilah, ima fahmin, Ilaaha ma hadda iskale, alxamdulilah. Waxaan rabay inaan kula wadaago mawduuc maadaama hadda aad soo jeedid. Haa, hadal, dhib ma lahane. Maxaa rabtay? Gabadhan oo Manaal dhaha ay kula shaqayso. Manaal aan sii maqlaayaba wadnaha ay istaagi rabe. Manaal maxaa saqdhaxa keena sariirtayda? Manaal maxaa ku soo riday Caliyaa? Yaa tar maxay ogaatay? Alla ilaahayo, aniga naxdina oo dhima rabaa. Maxaa sheekadan igeliye? Manaal gabadhan kula shaqayso aniga waa fahmi waaye, waa fahmi waaye. Ah, maxay fahmi weyse? Sheeg waxaa sheegaysid. Maxaa dhacay? Maxaa Manaal ku dhacay? Ehe, maxaa kugu dhacay? La xanaaqday? Ani hadal xunba ma ku dhihine. May hurda ay haysano, soo dhammay sheekada. Maxaa ku dhacay Manaal? May, waxba kuma dhicin, laakiin walaalkay Saalix waa taqaanaa soomaan? Saalixa gabadhaas jecel, inuu guursadoona rabaa, aada u jecel yahay. Naxdintii saddexa, naagaani qabo sidoo ku jeclaaday? Yaah, sidoo ku jeclaaday micnaha? Sooma ogid meesha dukaanka uu ku leeyahay in ayada reerkeeda ay degan yihiin? Mar kastuu arki jire. Okay, gobacdeen kadibna sidaasuu ku jeclaaday. Ayada maahana qof kalena kuma qanacsana, wuxuuna rabaa inuu guursado, weliba aada u jecel yahay. Subxaan Allah, naagtaani qabo walaalkeed ha jeclaada naagtayda labaad oo weliba hadda uur ii leh. Ani maxaa dhibaatadan dhexda iga geliye? Maxaa wadna xanuunkaan iyo calool xanuunkaan dhexda iga geliye? Haye, adiga maku ogoshiin marka? Wallaahi maxaa samaynaynaa? Hooyadeena waa taqaanaa, ilmaheeda waxay jecel yihiin leela jeceshahay. Okay, laakiin ayada guuriga soo martay. Haa, waa ogaa inay guuri soo martay, dhib malaha, laakiin ilmo moodato. Walaalkeena sidaas wuu ku jecel yahay, wuuna ku rabaa. Si kastaan ugu sheegnayne asaga wuu ku qanacsan yahay. Aniga ra'yigayga waxaa ii fiicneed walaalka inuu guursado gabar aan guur soo marin, maadaama isagoo guur soo marin, laakiin gabadhan aad u jecel yahay. Si kastoo wax ugu sheegtid magaceeda ma ahane wax kale ma sheegaayo. Anigana walaalka meeshuu jecel yahay waa la jecelahay. Bal waxaa ku weydiinaa, maadaama isla shaqeydin Manaal, akhlaaqdeeda iyo sida ay tahay. Ani maxaa saqdhaxa akhlaaqda Manaal igeliye? Allah, ani maxaa dhibkaan i kor istaajiye? Ilaahow si nabadaa iiga bixi. Anigoo maseersana hurdada ka soo kacay, anigoo maseersanne waxaan imid shaqadayda. Sidee ku jeclaan karaa? Halkuu ku arkay gabadhan? Guriga maba ka baxday. Jacayl cusubaa u qaado subaxii marka aan soo kacay Manaal. Ani hadeertaan go'aanka aan qaadanayo waxay tahay Manaal inay iska soo rido ilmaha si tartiibaane, maadaama si tartiibaa isku guursanay, si tartiiba waa inaan ku kala tagnaa. Haa, waxaa u tegay Manaal oo aad u faraxsan oo gurigoo dhanba soo buuxiday waxyaabaha ilmaha ay ku cayaaraan. Iyadoo aad u faraxsan ayay tiri, "Waa inaan laasim wuxuu cunugayga jecel oo dhanba halkan soo buuxshaa." Aniga aad aan u faraxsanahay Cali, alxamdulilaah. Aniga laakiin niyadda kama faraxsani, laakiin waan ku qasbana inaan la faraxsanaado ayada. Aniga laakiin hadeertaa waa inaa ciddaada ii sheegtaa iyo naagtaada. Sidee naagteeda kugu sheegaa? Maxaa kugu dhacay?
Haa, laasim waa inaa ii sheegtaa. Intaa qari karna waa qarinay. Ani cunugeyga ma qarinayo. Waa inaa naagtaada u sheegtaa inaa naag labaad qabtid. Cunugeyga qaris ma jiro. Aniga waa i qarda, laakiin cunugeyga maya. Yaa Rabbi, maxaa waay sidaan? Fiiri, waa ogtahay naagteeda ma ku aqbalayso. Wallaahi hadday sii aqbalin iyo hadday aqbalin ayaday u taala. Aniga maxaa iga galay? Ani ayada camal aan ahay, soo moogid? Ilmay dhashay, anigana ilmaha caloosha kuugu wadaa. Cunugeygana qaris ma istaahilo, cunugeygana la qari maayo, soo moogid? Ani adiga calaa sunnati Illah wa rasuulaan isku guursanay, xaaraan iskuma qabno. Haa, intii hore waa isqarinay, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya ma isqarinayno. Caloosheeda way soo weynaanee, adigaana aabihiis ah. Anigana ma rabo cunugeygana ilmahaaga ka liito. Wallaahi taas iima sahlana, mana ii sahlanaan doonto. Sidee aniga Caliyaa ugu sheegaa? Waad ogtahay Caliyaa inaysan ku aqbalayn. Fiiri, taas waa mid adig kuu taallo. Sida ugu dhaqsiyaha baa haddaada naagtaada u sheegin, wallaahi anaa u sheegaya, gurigeedaan ugu tagaa. Haddama waxaad ii keentay inaad ka cabsato naagtaada? Naagteeda kama cabsanaaye, laakiin aniga ma rabo inaan gurigeyga labaad dudumiyo. Wallaahi aniga waxa niyadeeda ku jira waa kuu sheega, ama yeel ama ha yeelin. Aniga waxaan ku siiyey waqti koobanaan ku siiyey. Cunugeygana cunug la qariyo wuu ka wen yahay, ilmahaasne kama liito. Aniga adigaa kaa war sugaa. Naal ma baqdo sida Caliyaha oo kaletaana, maskiin ma ahan. Way ka suurtoodaa inay naagteeda u sheegto, gurigeyga dumiso. Qof kale aan aada malaan, hooyadayaan u sheegay. Alla wiilkeygii, adiga maxaa nasiib darrada dhexda kaa geliya? Alla, naagtaas way ku qiyaantay. Hadda maxaan samayn karnaahay kula taa wiilkeygiio? Hooyo, inaa wax ila xallida maani wax kuugu sheega masina iyo calaa casha adigana. Saas hadday tahay, naagtaas way ku qiyaantay, aniga dhanna wayna qiyaantay. Waxaad tidhaahdaa aamus, shaqadana iska dhaaf, tartiibna gurigaaga ku dhal intaa xalka helayno. Hooyoy, maxaa xal eh? Cunugan haddoo dhasho way noo dhammaatay. Caliyana waa og tahay waxay samaynayso. Caliyaa dheeldheel ma gasho. Fiiri, naagta markii hore way ku qiyaantay, wax ma dhalayay ku tiri, laakiin way kugu qiyaantay, waxna way dhalaysa, soo moog? Naagtaas waa khiyaanoolay, beenayna kuu sheegtay. Haa, beenay kuu sheegtay. Maadaa ninkii naagta ku dhex jiray wax way dhalaysa, waa tana hadda dhalayso. Maxaa adiga dhalidda kugu soo aadiyey? Ma ii sheegi kartaa? Naagta way ku qiyaantay, wayna qiyaantee haddeer taan, laakiin waa inaa aamusan. Ma aqaan hadda waxaa sameeye, waan ku qasbanayna aamuso inta xal aan ka gaarayno. Si kasta Manaal waa u qanci waaye, warna way iga maqli weyse. Ugu dambeynna 2 isbuuc aan ku siinaa inaa naagtaada ugu sheegto war iyo dhammaanteed. 2 isbuuc sidee ani Caliya wax ugu sheegaa? Sidee ku dhihi karaa aniga naagaan qabaa oo urur ii leh? Ani godkaygaa biyo iigu soo gala shalay, laakiin maxay igu tiri? Ma aqaan waxaa sameeya. Maalintii labaad markii aan shaqada aaday, ayadana waa iga aamustay, anigana waa ka aamusay. Labadeennaba islama hadlaynin. Markii aan shaqada ka baxnay shirkadda banaankeeda, haye, labadii isbuuc maalinaa baxda, soo moogid? Annagoo bannaanka taagan waxaa noo imaaday Caliya ay walaalkeed Saalex. Aadaa u naxay, laakiin waa isdejiye. Allah, fursad fiicanay noo tahay, agtiina wax ka gadanayna moogtahay. Walaalkay waxaan dhaa soo bax, Caliyaan soo salaameynaa. Manaal, seetaan fiican tahay? Aniga adiga muddo aad u dheer isma arkin moogtahay, maraa isu keen dambeysa. See tahay? Manaal oo aad u naxsan oo la yaaban Caliyaa sida isku bedeshay, quruxdeeda ku naxsan. Fiican wallaahi, sax, muddo dheer ani adiga isu keen dambeyse. See tahay? Sooma fiicnid? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Walaalkay waa taqaanaa umaleeyaha, Saalex, agtiina dukaanku leeyahay guriga hooyadaha iyo soo ma taqaanid? Isagu wuu ku yaqaanaahe. See tahay? Barasho wanaagsan. Si fiicanaan ku aqaanaa, mar kastaan ku arki jiray, soo maahan? Aniga naxdina ii ahayd naagtayda oo hortayda lagu baranaayo, weliba la rabo in la shukaansado. Maadaama isla wada joogno, ka waran haddaa isla wada qadayno? Waa iswada raacne, madcam agteennaa aan tagne. Manaal, Saalex iyo aniga iyo Caliyaa waan wada qadayne.